Qofka maanta jaceylku kaala dhexeeyo, markaad isqabataan, waxa ugu horreeya ee uu samaynaya waxay tahay waxa uu isleeyahay qofkan way xanuujin kartaa. Micnaha, qofkaas hadduu ogyahay inuu kaa aamuso inaad adiga dhib u aragto, wuu ka aamusaa. Yaa dhibaatadaas yaa keena? Adaa keena micnaha, sababtoo ah adigaa u sheegay oo yidhi waxaan ani waa dhibsanaya, iga dhaaf, waxaan aniga saanaytaa, iga dhaaf. Adaa isbilqa micnaha. Ani waxaa rabaa marka in dareenkaaga aad qariso, in qofna uusan fahmin wax ku farxad geliya, waxaad necab tahay iyo waxaad jeceshahay iyo waxaad diidan tahay iyo waxaad doonayso dhan. Ma rabo dadka inay ogaadaan. Fiiri, qof markuu ku caayo ma rabo inaad xanaaqdo. Qof markuu ku ammaano ma rabo inaad farxdo micnaha. Qof markuu ku dhaliilo ma rabo inaad ku laato. Dhammaan waxaa raba hal jawaab inaad bixiso. Qof hadduu ku caayo, u dhoola caddayo, u qosol oo ka tag. Qof markuu ku ammaano, saasoo kale u qosol. Hadduu ku dhaliilo, u qosol. Hadduu wax kaa sheego, u qosol. Qof qarsan oo qodanaa rabaa inaa ahaato micnaha. Taasi markaa waxay kuu suuragelinaysaa in dareenkaaga aanan lagu ciyaarin oo adiga gacanta aad ku haysato. Ma fahanti?